Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankan weyninkiisa isagoo ka hadlaya iyo sidoo dadka u ta'hiiriyo iyo quluubtan inaysan yani xamili karin, xitaa quluubta bini aadanka ama qalbiyaasha bini aadanka adeega ka batay, iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka hadlaya. Qur-aankan waxaa loola talagalay qalbiga inuu jilciyo, inuu ta'hiiriyo. Wax walba Qur-aanka lagu soo dejiyey, xitaa hadduu dhagax ahaan lahaa, dhagaxii wuu dildilaacmi lahaa, wuu jeexjeexmi lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Low anzalna hada alqur'aana calaa jabal", Qur-aankan haddaan ku soo dejin lahayna buur, "la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah", waxaad arki laheeda asiga oo khushuucsan oo jeexjeexmay oo dildilaacmay Ilaahay cabsidiisa darteed. Marka qalbiyaasha qalafsan oo qalbiyaasha adag, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ula talagalay Qur-aanka in lagu jilciyo, lagu hagaajiyo, lagu wanaajiyo ula talagalay. Marka qofka bini aadanka ama qofka muslimka ah qalbigiisa hadduu doonayo inuu u hagaago, inuu u jilco, inuu u wanaagsanaado, Qur-aankan ayaa jilciya, Qur-aanka ayaa hagaajiya, Qur-aanka ayaa ka dhigo qalbi kheyr badan oo wanaagana qaato, xumaantana ka taga. Hadduu doonayo qofka qalbigiisa inuu noqdo, Qur-aanku inuu ku dadaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay: "Ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid." Qofkii waana doonayo, qofkii wacdi doonayo, qofkii khayr doonayo, wanaag doonayo, Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa ku sugan waani iyo wacdi ayaa ku sugan. Yuu ugu sugan yahay? Liman kaana lahu qalbun, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbi uu siiyey, qalbigiisa uu wanaagsan yahay, qalbigiisa uu hagaagsan yahay. Aw alqa samca, qofku waa inuu ku qalbigiisa uu soo xaadiriyaa, qalbigiisa meesha uu keenaa. Aw alqa samca, haddana maqalkiisa uu ridaa. Khayrka loo sheegayo, Qur-aanka loo sheegayo, wanaagga loo sheegayo, waa inuu maqla oo maqal uu siiya. Goormoo qofka Qur-aanka maqal uu siin karaa? Waa goorta waqti uu siiyo, barashadiisu isku taxallujinayo, inuu Qur-aanka barto isku taxallujinayo, micnihiisa iyo alfaadiisaba. Waa kaas ayaa qalbigiisa ridaayo, kaas ayaa maqalkiisa ridayo, Qur-aankuu ku maqlaay. Wa huwa shahiid, asigana xaadir uu yahay, goobjoog uu yahay oo usan ahaanin qof maqan ama ghaa'ib ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka aayadan saddex arrimood ayuu ku sheegay. Qofkii rabo Qur-aanka inuu ku waana qaato, Qur-aanka inuu maxali jiray wanaag uu ka hadlayo inuu ka faa'iido qofkuu doonayo, waa inuu qalbi uu siiyaa Qur-aanka. Qur-aanka qalbigiisa waa inuu geliyaa, waa inuu bartaa, waa inuu xifdiyaa, micnihiis waa inuu barto wey. Aw alqa samca, sidoo kale waa inuu maqla waanada uu ka hadlaya Qur-aanka. Qur-aanka maqlid buu rabaa, in dheg loo raariciyo ayuu rabaa, in waqti la siiyo ayuu rabaa. Sidoo kale qofku waa inuu xaadir uu yahay, uusan ahayn goobta Qur-aanka lagu akhrinayo ama micnihiisa lagu baranayo ama isu xasuusinayo inuusan ka maqnaanin oo ghaafil uusan ahaynin, jirkiisa iyo qalbigiisa waa inuu joogaa. Walidaalika Ibnu Taymiya raximahullah raxmata waasic wuxuu dhihi jiray: "Man tadabura alqur'aan", qofka Qur-aanka ku tadaburo oo Qur-aanka u fiirfiirsado oo Qur-aanka yani micnihiisa dhooxo, asigoo weliba haddana hanuun doon ah oo jidka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu doonayo hanuun uu ku doonaayo, tabayana lahu ariiqu lxaq, waxaa u cadaanaya qofkaas jidka toosan oo wanaagsan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu doonayo. Qofkaas wuu cadaanaya, waayo qalbi ayuu siiyey Qur-aanka, dhegtiisuna uu u raariciyey, waana qof goobjoog ah, Qur-aanka uu ku tadaburayo oo micnihiisa uu fiirsanayo, qofkaas wuu hanuunay. Marka Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey waa saddexdaas: Qur-aanka in la barto, waqti la geliyo, alfaadiisana la barto, micnihiisana la barto, sidoo kale in la dhaqangeliyo oo micnihiisana la fahmo, maxaa la jira, lagu camal falo wixii aad soo baratay oo Qur-aanku ku hadlayeen, inaad camal ahaan aad u sameyso. Sidoo kale inaad ku tadaburto oo Qur-aanka si micnihiisa aad u dhuuxdo, waa inaad ku tadaburtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka ma una keenay qofka muslimka ah doonayo adduunkan inuu guuleysto, aakharna uu guuleysto inuu doonayo, shay ugu horeeyo ama guusha ugu horeyso uu sameynaya waa inuu Qur-aanku bartaa. Qofka adduunkan guul doonayo, aakharana doonayo inuu guul gaaro, waa inuu Qur-aanka u bartaa, waayo barashada Qur-aanka waxaa ku jiro adduunkan guushiisa iyo aakhara guushiisa. Adduunkan Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu ku siiyo nolol wanaagsan, nolol raaxa leh, nolol barwaaqo ah, nolol guul ah aad ku gaarta Ilahay inuu ku siiyo. Aakharana Ilaahi subxaanahu wa tacaala jannadiisii barwaaqooyinkiisa inuu ku geeyo. Qofkii marka doonaya waa inuu bartaa.
Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka waxaa lagu gaaraa guulna, waa lagu gaaraa liibaanna, waa lagu gaaraa.